Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo cadaadis ku saareysa Real Madrid siday ugula wareegi lahayd xidiga lagu magacaabo James Rodriguez. Naadiyada waaweyn ee Ingiriiska oo ku dagaalamaya mawhibada naadiga Bayer Leverkusen. In Real Madrid uu ku biro Kylian Mbappe waa sheeko aan ka hadal lahayn, sidaasi waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenka naadiga Monaco. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Federico Valverde isaguna heshiis loogu darayo kooxda kubadda cagta ee Malaki, 6 sano heshiis ay ka saxiixan doonto. Labada xidig ee Messi iyo weliba Lewandowski oo hogaaminaya liiska xidigaha ugu fiican toddobaadkan ee shaxda iyadoo toddobaadka UEFA ugu fiican. David Luiz markaan tookadan kasoo horjeesto tundheer ayaan ka saari doonaa, ayuu yidhi xidig Chelsea isagu u ciyaaraa. Nadiga kubadda cagta ee PSG xidiga u ciyaara Cavanina wuxuu si weyn uga caraysanayahay tababarihiisa Thomas Tuchel. Real Madrid waxaa la tilmaamayaa inay weyn doonto xidiga Raphael Varane kulanka soo socda sababo ku aadan dhaawac. Kuwani waxay ayaan wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasu dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa weyn doonta xidiga Raphael Varane, kaasoo kulan xiiso badan isagu kooxdiisa ay kaga hortegi doonto kooxda Deportivo Alaves oo ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa wararka saakay Marka ay ka qortay waxaa kamid ah in naadiga Zizou, ninka hogaamiye Malaki, uu isagu haatan sii ogaa xidigan inay adag tahay in uu kooxda u ciyaaro sababo ku aadan ninkan markii isagu tababarka sidii la rabay u gudan waayay. Ninkan ayaa dhaawac xoogan kasoo gaaray kulankii Paris Saint Germain sida la tilmaamayo, iyadoo uu dhamaystay ninkan. Haddana waxaa la tilmaamayaa ninkan inuusan ka qeybgeli doonin si isagu caafimaadkiisa dib ugu helo aawadeed. Varane ayaa kamid ah xidigaha ugu badan ee xilciyaareedkan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo ninkan horyaalka wadankaasi Spain in naadiga kubadda cagta ee Real kulamo badan uu ku matalay, sidoo kale Champions League iyo weliba kulamada kale ayuu u ciyaaray. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa ninkan si caafimaadkiisa usoo ceshto in uusan ciyaarin. Xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Edinson Cavani ayaa la tilmaamaya keydka toddobaadkan Pepsi markii uu ku caba kadib inuu si weyn uga careysan yahay tababare Thomas Tuchel. L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay ayaa la tilmaamayaa in ay ka dambeyso caradiisa kadib markii Uruguayaanka isagoo aan qeyb laga siinin in kooxdiisa isagu u ciyaaray, islamarkaana fursadaasi uusan helin. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya ninkan inuu ka dalbaday inuu iskuuleeyo qeybtii dambe, balse fursad looma siin inuu ciyaaro kadib markii garsooraha Bortuqiiska ciyaarta seerigeedii isagu yeeriyay Artur Dias. Haddaba ciyaarta 2-2 ayay ku idlaatay, laakiin saddex bedelo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay lahayd ayaa Idrissa Gueye inta laga soo saaray la siiyey xidiga Neymar Junior ee Cardina Pablo Sarabia ayaa lagu bedelay, halka Di Maria Julian Draxler isagu la siiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa xidigan in muhiim uu ah safkeeda, balse haddana waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa inuu isaga tago marka uu dhammaado xilciyaareedkan. Ciyaartii Santiago Bernabeu xidiga muhiim ayay u ahayd ayaa layidhi, heshiiskiisana waa u dhacayaa. Ilaa haddana mas-uuliyiintu wax wada hadal maysan soo bandhigin, waxayna doonayaan Icardi inay sii haystaan sababo ku aadan Icardi oo Inter ay ka iibsan doonaan marka uu dhammaado xilciyaareedka. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa in iyadoo ay sii haysan doonto ninka Argentineska Mauro Icardi, islamarkaana ay diri doonto Edinson Cavani. Xidiga garabka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Willian ayaa la tilmaamaya isagoo fariin inuu u diray saaxiibkiisa isku kooxda ay ahaan jireen ee David Luiz. Sidoo kale ninka isla soo kulan ayaa la tilmaamaya in ay iswajihi doonaan kulanka kooxda kubadda cagta Blues iyo Gunners Arsenal. Wiilkan ayaa haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Arsenal kadib markii kooxda kubadda cagta Blues isaga tagay dhowaan suuqii ugu dambeeyay ee furnaa, waxaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba iyadoo Arsenal ay sarki doonaan markaasoo Willian iyo weliba David Luiz iyagoo ay iswajahayaan.
Ayaa isagu sheegay in uu fursad hadiiba uu helayo Tundheere xataa uu ka saari doono, isagoo sheegay in ninkan dhowr jeer uu wajahay sida kooxaha dhowra markii uu Shakhtar u ciyaari jiray. Ayuu sheegay inay iswajaheen si lamid a Chelsea PSG ay u kala ciyaarayeen markii ay iswajahayeen. Sidoo kale wuxuu sheegayaa haatanna kooxda kubadda cagta Arsenal inuu isagu u ciyaarayo, diyaarna uu yahay wax walba inuu sameeyo, islamarkaana garoonka marka lagu jiro wuxuu sheegay inay walaaltinimo jirin, isaguna isbarteen isagoo aada u yar, walaalkiina uu yahay. Sidaas daraadeed Tundheere xitaa uu ka saari doono, sidaa ayuuna ninka ugu hanjabaya. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa soo saaray shaxda ugu fiican kulamada shanaad ee wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League. 16-ka ayaa kooxo badan u gudbeen. Natiijooyinkana Real Madrid oo 2-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, Atletico Madrid gooli waxba ayay Juventus iyadoo uga adkaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Tottenhamna guul soo laabasho remontada iyo Olympiacos ka gaarin 4 gool ay labadoodii ugu bedeleen. Cityna barbare ay gashay, Shakhtar ayaa garaacday Napoli iyo Liverpoolna barbare ay galeen. Barcelona iyo Dortmundna 3 gool iyo gool ayaa Barcelona ku adkaatay, Interna 3 gool iyo gool ay Slavia Prague uga adkaadeen, Chelseana 2 gool ay barbaro iyadu la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee Valencia. Imaa xidigaha dhowrka ay u dagaalamaya abaalmarintan waxaa laga arkay goosha waxaa ku jira xidiga Mikhail oo Zenit isagu u ciyaara golhaya Bayer Leverkusen oo Bender iyo Dejan Lovren oo Liverpool ah, Serge Aurier oo Tottenham, sidoo kale Mbappé oo Salzburg ah, sidoo kale xidiga la yirahdo Forsberg oo Leipzig ah, sidoo kale xidiga la yiraahdo Tolisso oo Bayern Munich, Hakim Ziyech oo Ajax, Romelu Lukaku Inter Milan, sidoo kale Robert Lewandowski oo Bayern Munich iyo weliba Lionel Messi oo Barcelona. Jarada markee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa laacibka daada yar ee Federico Valverde ayaa la tilmaamaya si isagu heshiis 6 sano ah inuu u saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana sare waxaa loo qaadi doonaa mushaaraadka uu qaadanayo. Laacibkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan kooxdaas, islamarkaana Zizou ayaa ku guuleystay inuu soo saaro qeybta muhiimka u ah kooxda kubadda cagta ee Malaki ee sinaba aan uga goynin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si weyn u ammaanaya xidiga Real Madrid ayaa la tilmaamaya in sare uu qaado lacagiisa, islamarkaana sidoo kale waxaa loo qaaday lacagaha madaxiisa dul saaran 750 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya in lagu jibin karo heshiiskiisa iyoanba loo soo dhowaan ayay tahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu hogaamiyo ayaa siyaasada looga taxadarayo xidigaha lacagtooda la jibiyo waxa uu bilaabay kadib markii nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ku dhacday dharbaxadii Neymar, markaasoo 222 milyan laga wareegay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya 750 milyan in laga dhigi doono, kooxna iskuma tijaabin doonto xitaa iska daa inay qaataan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyaduna in nadiga kubadda cagta ee PSG wixii ay ku sameysay kooxaha waaweyn ee Yurub iyadoo wax badan ay ka baratay casharaha, islamarkaana xidigaha aysan ka dhigaynin lacago la jibin karayo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxda kubadda cagta ee naadiga Monaco Vadim ayaa isagu waxa uu ka hadlay weeryahankii hore ee kooxda Paris Saint Germain. Haatana gudoomiye ku-xigeenkii hore naadiga kubadda cagta ee Monaco Vadim ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay weeryahanka naadiga Paris Saint Germain haatan u ciyaaray kii hore ee Monaco Kylian Mbappe, waqti kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay si weyn u wareegayso xidigan, isla markaana rabto inay lasoo wareegto. Waxa uu sheegay laacibkan inuu yahay mid mustaqbalka ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana isagoo aan xadidin waqtiga rasmiga. 2018-kii ayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo wax walba ay u sameysay, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisu inay dheereysay. Haddaba naadigan ayaa markii hore amaha iyadoo ku qaadatay oo naadiga Monaco kala wareegtay si iyadoo uga badbaado qawaaniinta sharciga wanaaga dhaqaalaha Yurub ee kubadda cagta, balse naadiga kubadda cagta Real Madrid oo Florentino Perez uu hogaamiyo ayaa la tilmaamaya horeba waqtigii uu joogay kooxda Monaco inay u raadinaysay. Le Parisien ayuu la hadlay oo Faransiiska laga leeyahay, wuxuu yidhi: "Ma garan karo waqtiga Real Madrid xidigan u wareegi karo, laakiin umuurtu waxay tahay mid aan iyadu ka labalaba islahayn, islamarkaana meel kale uusan aadaynin." Dalabka Real Madrid, wuxuu yidhi, si weyn ayuu ahaa waqtigii aan joogay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Sidoo kale 2 sano ka hor Mbappe isagu wuxuu lahaa ra'yi kale. Wuxuu ii sheegay anigu mowqifku inuu yahay inuu aado horyaalka wadanka Spain inay weli tahay mid hore. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG inuu ku biirayo Faransiiska uu joogayo oo magac sameynayo ayuu lahaa hadafkiisa, islamarkaana haatan waa uu gaaray. Waxaa la marayaa waqtigii ninkan uu isagu bixi lahaa, yiri. Warbaahinta Jarmalkana waxay ku waramaysaa naadiyada Ingiriiska inay si weyn isugu dagaalayaan sida Manchester City, Man United, Liverpool iyo Chelsea la wareegista laacibka Kai Havertz naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen xidiga u ciyaara ee 20 jirka ayaa la tilmaamaya haatan kooxo dhowr inay ku dagaalamayaan, oo xitaa Bayern Munich ay dooneysaa inay la wareegto. Bayer Leverkusen ayaa u sheegtay 100 milyan koox kastaba dooneysa xidigan inay keeni doonaan, islamarkaana ay siin doonaan, laakiin laacibkan ayaa weli mid daayar, islamarkaana wax badan aan ka sameyn Yurub, balse ciyaareedyadii ugu dambeeyay naadigaas uu la ciyaaray ayaa wuxuu soo muujiyay inuu leeyahay tayo cajiiba. Naadiyo waaweyn ayaa doonaya inay isdhuudhuujiyaan, oo kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaalkeedu galabgalab yahay, islamarkaana dooneysa in xidigo cusub ay keento garoonkeeda, islamarkaana wax badan iyagu ay ku faraqaan oo dhaqaalaha Yurub suuqooda kala iibsiga. Warbaahinta dalka Britain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal maamulkeedu inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kula soo wareegayaan James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, toddobaadyada soo aadan. Daily Express waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal inay diyaar u tahay heshiiskaasi Colombiyaanka in si rasmiya loo dhameeyo. Sidoo kale ninkan ayaa la dhibaatoonaya dhaawac tan intii yimid kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya laba xilciyaareed amaha kusoo qaatay Bayern Munich, balse tayadiisii lagu yiqiinay sooma ceshan. Ninkan ayaa isagu wuxuu leeyahay tayo cajiiba, balse mustawihiisu waxauu yahay mid hoos u dhacaya. Sidoo kale Mesut Ozil ayaa ku dhibaatoodeen adiga Arsenal kadib markii tayadiisu xidigan hoos u dhac laga dareemayo. Haddaba Unai Emery ayaa la tilmaamaya tababarahan isagu inuu doonayo xidigo cusub inuu helo. Sidoo kale James Rodriguez ayuu doonayaa safkiisa in loo keeno. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa la diyaar waa inay bixiso heshiiskaasi lacagaha lagu heli karo, iyadoona Colombiyaanka isagu lacagihiisu aysan badnayn. Haatan naadiga kubadda cagta ee madaafiicda 35 milyan oo ganiga sterliinka ayay diyaar u yihiin heshiiska inay ku qaataan, halka Perez isagu dalbaday 42 milyan si heshiiska loo dhameeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaki diyaar bay u tahay in ninkan ay iibiyaan, balse qiimaha ayaa hadda dood badan iyadu aysan ka jirin. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube anaga intaanu kulmi doono war kamid lamida. Salaamun min Allahi calaykum. Xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.